Oo ka socday golaha guurtida Somaliland ayaa waxay maanta kulan la qaateen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama, waxaana kulankaasi shir guddoominayay maayir ku-xigeenka degmada Boorama, kaasi oo lagaga wada hadlayay xaaladaha amniga gobolka Awdal iyo welibana sidoo kale saameyntii ay ka tagtay doorashadii labada gole ee isku sidkanayd. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Boorama, Yaasiin Daheeye Oomane, wuxuuna yidhi:
Waxa weeye hay-adaha dawliga macnaha wada shaqayn bay wax ku yihiin. Markaa golaha guurtida oo ah aan xaggan kale u naqaano annagu golaha asaaska Somaliland, hawsha ay noogu yimaadeen iyo nimanka guddida noo yimiday, waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Waxa weeye degmadu marka la yidhaahdo guud ahaan waxa ugu weynay u socdeen waxay ahayd siday hawlihii u socdaan, isbeddelkii dhacay saameyn wuxuu yeeshay iyo degmadii siday tahay. Waxa weeyaan degmada macnaha hawshii aan annagu meesha nimidnay isbeddelkaygii wuxuu u dhacay sidii ugu fiicnayd. Waa laga yaabaa marka hore kursiga in la oo tartanku ugu jiraa, laakiin waxaan is leenahay malaha qoladii ugu fiicnayd baa tiino maalintii tartanku dhammaaday baa noogu dambeysay annaga, oo waxaa laga yaabaa in qoladii xagga kale ahaydba noogu orod badan yihiin shaqada markay noqoto. Ta kale, amniga guud ahaan degmadu waa nabad, guud ahaan dalku waa nabad. Xilliga aad kusoo beeganteenna xilligii gugiyo si fiican oo beeruhu meel fiican marayaan. Marka guud ahaan waxaan leeyahay degmadu waa nabad. Dhaqaalaha iyagu inta badan wuxuu ku tiirsan yahay marka laga tago dee degmadu magaaladun maahe, waa magaaladuna waxay ku xidhantuun kuwa kale. Marka maadaama roobku si fiican u dahay, dadkaasna iyo degmadu Boorama aad bay dhaqaalaheedu u ron yihiin. Markaad eegto way iska jiraan sixir bararkan iyo dee waxaan kale culayska kale ayna haysto ku guuda kaas oo cid gaara aan macnaha ahayn una baahan. Haddaan dowlad hoose nahay iyo haddii dowlad dhexe iyo haddii golo guurti layahayba, hawsha ugu culus ee dalka inoo taallaa maanta tahay sixir bararkaas sidii wax looga qaban lahaa.
Geesta waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddigani oo ka warbixiyey ujeedka safarkoogani ayaa waxa uu tilmaamay.
Runtii wafdi baanu ahayn golaha guurtida ka tirsan oo u soo baxay arrimaha xoogaal noqoshada arrimihii doorashooyinku wixii ka dambeeyey, hadday jireen wax yaroo isjiidjiid iyo haddii khilaaf ka soo noqda iyo arrimahaas iyo golayaasha cusub ee deegaanka iyo golaha guurtidu say isugu xidhmi lahaayeen ee la ysaga wareysan lahaa howlaha shaqe ee qaranka u yaalla ayaanu u soo kicitinay. Runtii markaa guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanku si wanaagsan oo caqiibo leh ayuu runtii noogu faahfaahiyey arrimaha golaha deegaanka, hadday xeer hoosaadkii cusub tahay oo samaysanayaan, shaqooyinkii u yaalla hadday tahay xagga shaqaalaha iyo xagga bilicda magaalada. Runtii wax badan baanu iska wareysanay, waanaan u mahadnaqayaa. Runtii waxaa kaloo soo raaca arrimaha nabadgelyada oo iyagana aanu iska wareysanay runtii, oo degmada iyo gobolkaba xog badan buu naga siiyey, waanu mahadsan yahay. Annaguna waxay ka mid ahayd uun arrimaha nuu nimi xoogaal noqoshadii arrimaha nabadgelyada iyo mas-uuliyaddii qaranka aanu haynay runtii oo aanu dadaal ugu jirno. Wafdiga iyagan ka soo baxay caasimadda Somaliland Hargeysa guurtida waxaa wehelinayay wafdiye kaloo iyaguna u baxay gobolka Saaxil oo isla guurtida una runtii. Markaa inahaasaan soo kormeeraynay.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.